بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا لله baa mahad leh. Ilaahay islaamnimada iyo garashada inoogu nimceeya mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda reer Hilaac, khaasatan gobolka Sool bahda ku sugan, dadweynaha oo ugu horeeya guddoomiyuhu, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha saddexaad ee hoggaanka Hilaac iyo tiimamkii howlwadeennadayada ahaa iyo dhammaan dadweynaha ku nool reer Laascaanoodba aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxayna noo muujiyeen dadweynaha maanta ku nool magaalada Laascaanood inaan dadka iska xignay noo muujiyeen gobonnimo anan gobollada kale ku arag ayaan ku arkay. Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Burco, Togdheer, intaaba waan ka soo howlgalay. Laascaanood Saaxil, Laascaanoodoo u dambeysay waxay kaga duwaneed gobollada kale inayna yidhaahdaan hoteelkaa dega, stagekan kaale. Waan isku filannahay. Hawsha dadweynahooga iyo iyagu ay nala qabteen waan ku nasannay. Hawshii gobollada kale naga soo gaadhin nagama soo gaadhin. Waa gobonnimo ay dheer yihiin iyo walaaltimo ay noo muujiyeen. Martabad iyo qadarinna aan ugu hayno walaalahayaga reer Laascaanood iyo dadweynahoogaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha ku nool gobolka Laascaanood dhammaantii. Walaalayaa, waxaan leenahay taageeradii inaga dhexan jirta waad noo muujiseen. Inaan halkaa ka sii wadnaa la rabaa, inaan labada gobol ee Awdal iyo Laascaanood wixii ka dhexan jiray aan midaynaan rabnaa, inaan hoggaanka gacanta dhulka ku dhigna ayaan rabnaa. Hadday inaad inagu nala qabanna gaadhi mayno. Taa aad maanta noo muujiseen baan berrina inaad hoggaanka nagu geysaan aan rabnaa. Waana nii mahad celinaynaa walaalahaya ku nool gobolka Sool, waanad ku mahadsan tihiin martabada iyo qadarinta bahda reer Cilaacad u muujiseen.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.